Kulankani wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda Soomaaliya Khaalid Cumar Cali uu la yeeshay wafdigan ka socday dowladda Shiinaha ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca horumarinta oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyadoona safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya uu goobjoog ka ahaa. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ergeyga dowladda Shiinaha u qaabilsan horumarinta Afrika, ayaana bogaadiyey horumarka iyo xasiloonida ka jirta Soomaaliya iyo horumarka dhanka dhaqaalaha.
Very sincere to help Somali federal government.
Waxaa wax lagu farxo ah in la arko dowladda federaalka Soomaaliya oo wada howlaha nabadda iyo ammaanka iyo dib u dhiska dhaqaalahoodii dagaaladii ku burburay. Shiinuhu wax badan bay ka qabanaysaa arrintaasi. Soomaaliya way ka faa'iidaysan doontaa iskaashiga ay la leedahay Shiinaha. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Khaalid Cumar Cali oo isna xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigan ka socday dowladda China.
Wafdigan oo noogu yimid walaalaheena China, taasoo ay ku doonayeen saddex arrimood: xiriirka si loo xoojin lahaa, waxyaabihii Soomaaliya ay ka wada shaqayn lahaayeen oo xagga investmentiga iyo dhanka ganacsatada maalgelinta ha ahaato, xagga ha naqato in la dhiso team oo labada dhinac oo ah labada wasaaradood arrimaha dibadeed, joint committee team oo ay ka wada shaqeeyaan sidii wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale dowladda loo daadejin lahaa arrimahaasi.
Dowladda Shiinaha ayaa maalgelin ballaaran ku samayso wadamo ka tirsan qaaradda Afrika, waxayna isugu jiraan ganacsiyo iyo kuwo kale, iyadoona wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka mid noqotay mashruuca maalgelinta Shiinaha ay ka samayso qaar ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana lagu shaacin doono mashruucaasi shir ka furmaya dhammaadka sanadkan waddanka Koonfur Afrika, Soomaaliyana ay u diyaargaroobayso shirkaasi.
Marka mashaariicdaas tirada badan leh ee Africa ay siinayeen, Soomaaliya kama mid ahayn. Sanadkan Soomaaliya waxay u diyaargaroobeysaa marka inay arrintaas ka mid noqoto. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay bilowday xiriirkii arrintaas looga mid noqon lahaa. Waxay ku guuleysatay in wafdigan yimaado, wafdigan arrintaasi laga wada hadlo, kadibna wasaaradihii ku shaqada lahaa howlahaasi loo kala gudbiyo, ayaga projectyadii ay soo diyaariyaan, kadibna wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ay u gudbiyaan projectyadaas. Wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga iyadaa mideynayso ee ka dhigaysa hal projecti. Markaasaa shirka ka dhici doono South Africa, Pretoria, sanadkan dhammaadkiisa ayaa la rabaa mashruucaas in loo gudbiyo. Ka hor marka waxaan rabnaa anaga inaan sii diyaar garowno ase Soomaali ahaan.
Dowladda China ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha xiriirka weyn kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Tan iyo burburkii kadib ayaa dowladda Jaynaha waxa ay wadaa sidii xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyaday dib ugu soo celin lahayd, waxayna ballan qaadeen in mashaariicyo horumarneed ay ka fuliyaan dalkeena Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, magaalada Muqdisho.